Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho.
Waxaa maanta gobolka Maroodijeex ka bilaabmay imtixaankii shaqo qaran, kaasoo gobolka Maroodijeex ama magaalada Hargeysa ay ku geli doonaan afar goobood ama afar dugsi oo kala ah Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo dugsigan aynu haddeerta taaganahay oo ah dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir. Totalka guud ee gobolka Maroodijeex geli doonaana ay yihiin 1127 arday. Ilaah baa mahadda iskale fursadaana siiyey ardayda jaamacadaha. Waxaana aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fursaddaa siiyey, iyo guddoomiyaha shaqo qaran, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, iyo guddoomiyaha degmada waxbarashada Amine Casiir, iyo guddoomiye hore Xuseen, iyo madaxa shaqo qaran. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin howlqabadka, waxqabadka ama activity-ga aad maanta ka qayb qaadanaysaan. Dhammaanteen aynaynu u soconno sidii habsimo socod wanaagsan oo imtixaankani u suuroobi lahaa. Imtixaankani iminka intaanu soo marnay, goobahaanu soo marnay, aad iyo aad bay u deganaayeen. Oo dugsigii labaad aynu haddeerta marayno, waxaana filayaa si aad u degan oo kaam ah oo ardaydu ay dabaqeen cabiradii ama measurementkii Covidkana ay cabireenna ama ay fuliyeenna ayaa ka muuqatay. Waxaan filayaa shaqo wanaagsan inay maanta inoo qabsoontay. Ilaaha inoo suuro geliyey shaqadaana ayaa mahaddaa leh. Waxaanan ku soo dhoweyn lahaa halkan inuu ka hadlo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka.
Sidaanu ku hayno warka, 14 goobood buu imtixaanku uu saaka ka bilaabmay. Boorame laba meelood, Sheekh Cali Jawhar iyo Alaska ayuu lagu gelayey, Gabiley Sheekh Maxamed Warsame, haddii eebba xugmo Saaxil Bursadaa lagu gelayey, Ceerigaabo Xaaji Aadan iyo Chamber baa lagu gelayey, Laascaanood Muse Yuusuf iyo Ilays ayaa lagu jiraa, lagu gelayaa, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir baa Togdheerna lagu. Intaasoo goobood iyo afartii aaryogu sheegay Maroodi Jeex, intaba si nabad qaba oo deganaanshaa ayaa imtixaankaasi uga socdaa. Waxaala loogu mahadnaqa weeyi.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho.